Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Caba jimco wanaagsan, caafimaad baa idin rajeynayaa. Aan ku wada salino xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan fiirini doonaa maalintii ama habeenkii Arbacada aheeday ilaa iyo caawa oo jimco ah. Habeenkii Arbacada ahayd waxaa la ciyaaray English Football League Cup round 3 oo ah Carabao Cup ayaa la ciyaaray, waxaana wada ciyaareen Aston Villa iyo Everton. Aston Villa oo looga adkaaday gurigeeda, Everton oo soo baxday iyo kooxaha kale, iyo waxaa soo baxday Arsenal iyo Brentford, iyo Arsenal oo guriga Brentford oo dhibka badneed oo ay kaaga adkaatay 1-0. Chelsea iyo Brighton aan fiirin doonaa. Brighton oo looga adkaaday, Chelsea oo ka adkaatay, waa markii koowaad Chelsea gool dhalinayso. Maalmihii horey waxay ku dhibaneyd gool dhalintii. Waxaa kale cayaaray Fulham iyo Norwich, waxaa kale wada cayaaray West Ham, waxaa kale cayaaray Liverpool iyo Leicester City. Liverpool oo 3 ku xasuuqday gurigeeda Leicester City. Waxaa kale oo aan fiirini doonaa Newcastle oo ku jijiiday ama feer iyo laad gurigeeda uga saartay Manchester City, Manchester City oo labada ogsoon yahay. Waxaa kale aan fiirini doonaa Athletic Club iyo Getafe, Real Madrid ayaan fiirin doonaa iyo kooxda kale Girona iyo Barcelona, iyo waxaan fiirini doonaa Serie A. Aston Villa oo looga adkaaday gurigeeda 2-0 ayaa Everton kusoo baxday 2-0. Waxaa kale Brentford oo gurigeeda loogu adkaaday Arsenal oo xitaa dabaaldeg aan caadi ahayn ee lasoo baxday, ay leedahay guul baan gaarnay, guul baan gaarnay. Waxaana goolasha uu kala dhaliyay Nelson oo caawiyay Nketiah. Waxaa kala ciyaaray Chelsea iyo Brighton. Runtii Brighton waa kooxaha hadda ugu halista badan Premier League. Igu soo orod, igu soo degdeg ma ahan. Waxaa ka qaylisay Manchester United, la ogsoon yahay, team taariikhi ah iyo team koobo badan iyo team history leh. Brighton oo afar mar uga soo badisay Manchester United iyo kooxaha kale oo cadaadisay ayaa Chelsea ka badisay 1-0. Brighton oo semifinalkii horey Carabao Cup oo penalty shoot oo looga reebay Manchester United ooga reebtay ayaa haatana habeenkii Arbacada aheede looga reebay Carabao Cup oo Chelsea oo aan xooganayn gool dhalintii ku dhibanayd oo xitaa laga deerinaya Chelsea in la garaaci doono, balse Chelsea ayaa nasiib u yeelatay inay garaacdo gurigeeda ku garaacdo Stamford Bridge ku garaacdo Brighton. Runtii dadkii way iska farxeen markii Chelsea gool dhashatay ama ay soo baxday, waayo isma dheheenin Chelsea ayaa soo gudbi doontaa ama usoo gudbi doontaa wareega afaraad. Chelsea oo u dhaliyay Jackson ayaa waxay ugu dhigan tahay inay usoo gudubtay wareegii afaraad. Chelsea qaab ciyaareedkii seasonka ugu bilowday waxay ahayd season inkaaran, waayo bandhig fiican ama go-an ama shabaq ma soo taabanayn. Kaliya Premier League waxay ka badisay hal cayaar, inta kale waa la garaacay, mid labo marna Waxay gashay bareejo heer ilaa macalinka Pochettino oo xitaa uu wadnaha farta ku hayay in laga ceeriyo ama albaabka loo furo inuu ka tago Stamford Bridge. Waa tahay daabaday, waxaan kala fiirini doonaa Liverpool. Liverpool oo sanadkan xoogan, xitaa la tartami kartaa Manchester City, ayaa gurigeeda Leicester City oo ka ciyaarta Championship. Leicester City oo ah koox qaaday Premier League 2016-ka ayaa hadda habeenkii Arbacadii loogu badiyey 3-0 loogu badiyey guriga Liverpool ee Anfield. Runtii taageerayaasha waxay ammaaneen Szoboszlai, magacan Szoboszlai. Waxay leeyihiin Gerrard baa noo soo dhashtay. Gerrardkii wuxuu leeyahay qaab ciyaareedkii Gerrard wuxuu xitaa gool u dhaliyey, gooshii labaad u dhaliyey. Goosh koowaad oo dhaliyay Gakpo, gooshii labaad waxaa dhaliyey Szoboszlai, gooshii saddexaadna waxaa dhaliyey Jota. Waxay kaga dhigan tahay Liverpool oo usoo gudubtay wareega afaraad. Halka kale aan fiirino Newcastle United oo gurigeeda uga badisay Manchester United oo Manchester City, cafwan, Manchester City oo soo qaaday saddexleyda koobabka, ha ahaato Premier League, FA Cup, Champions League, ayaa ku garaacday guriga reer Sacuudiyaanka ama kooxda Maxamed bin Salman oo ugu badisay 1-0. Pep Guardiola oo xitaa ilimada ceshan waayey ayaa wuxuu ku andacooday inuu yahay ama uu dhahay ciyaartooy maxaan ku fali doonaa koobkanita, koobkan oo saddexda jelmad ama koobkan jelmada ah ee saddexda dheg leh. Waxaan soo qaaday Premier League, Champions League iyo FA Cup oo xagaygii hore aan soo qaaday. Wuxuu leeyahay maxaan ka ciyaaray aniga oo ah ciyaartooydeyda oo ku dhiban dhanka dhaawaca, micnaha caruur ayaan cayaarsiiyey, sidaas ayaa laiga badiyey ayuu leeyahay. Koobkan waxba iima ahan, saddex koob ayaan haystaa already ayuu leeyahay. Runtii markii la fiiriyo Newcastle maxay uga dhigan tahay guushan? Newcastle oo faraxday sababtoo tahay team xagaygii horey oo aan la qaban kari waayey, xitaa kooxaha waaweyn Arsenal xitaa looga qaaday Premier League, Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea oo iska celin kari waayey Manchester City ayaa guushan uga dhigtay mid ay ku farxaan taageerayaasha iyo kooxda dhammaanteeda Newcastle United. Newcastle United oo u dhaliyey Isak u dhaliyey ayaa waxay ugu dhigan tahay inay guul gaartay, guul inaba aan caadi ahayn, guul inaba aan la yareysan karin. Aan fiirino saaxiibayaal Real Madrid Barcelona. Real Madrid oo ku badisay gurigeeda 2-0 ayaa waxay ugu dhigan tahay inay booska labaad ay soo gashay, maadaama booska koowaad ay ku jirto kooxda Girona. Barcelona oo looga badiyey guriga Mallorca oo ugu badisay laba, ama Mallorca oo la gashay bareja Barcelona. Barcelona oo loogu waxaa lagu lagu casuumay guriga Mallorca. Mallorca way dhalisay, waxaa soo bareejiyay Barcelona. Waa la dhalinaa, waa lasoo bareejeynaa. Habeenkaaseeto neefta ayaa lagu xiray Barcelona. Barcelona oo farxaysay ama oo isdhehaysay "We will come back, come back ayaan sameyni doonaa, comeback ayaan ku sameyni doonaa," balse ay kala kulantay cadaadis xoogan iyo iska caabin iyo difaacid iyo haddii ahaataa mid oo iska caabin ah dhanka Mallorca. Maxay uga dhigan tahay bareejadaasi? Barcelona oo hogaanka haysay oo hal dhibac ku hogaaminaysay oo bareeja gashay, waxay uga dhigan tahay Real Madrid oo fursad heshay mar labaad inay kusoo noqoni karto booskii koowaad, balse kooxda Girona oo inaba aan caadi ahaynin oo kusoo laabatay ciyaar wanaaga ayaa qabsatay booska koowaad ee La Liga. Dhanka kale haddaan fiirino dhanka Italiyaanka Serie A, Inter Milan oo loogu badiyey ama laga badiyey oo kaga badisay oo ka badisay Sassuolo. Inter Milan oo 1-2 oo lagu badiyey Sassuolo oo 2 ku badisay, waxay ugu dhigan tahay Inter Milan inay lumisay dhibco. Dhanka kale AC Milan oo iyadana 3-1 ku badisay. Dhanka kale sareynta haddaan fiirino dhanka Italia Serie A, Inter Milan oo booska koowaad ku jirta ayaa waxay haysataa 15 dhibcood. AC Milan oo booska labaad ku jirta ayaa haysataa iyadana 15 dhibcood. Iskama hara iyadana Juventus oo ku jirta booskii saddexaad iyada ayaa haysataa 13 dhibcood. Atalanta oo booska afaraad ku jirta ayaa haysataa iyadana 12 dhibcood. Napoli oo ku jirta booskii 11aad, booskii shanaad ayaa haysataa 11 dhibcood. Napoli oo qaaday koobka Serie A xagaagii hore ayaa hadda waxay la kulmaysaa cadaadis dhanka weeraryahankii taariikhi ah, weeraryahankii ee koobka u qaaday Osimhen ayaa hadda ka dhigan tahay inay ciyaarteeda gaabiso ama ay lumiso dhibcooyin, inkastoo uu yahay bilow koobkaas. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciyaaray Manchester United iyo Crystal Palace. Manchester United oo afar ciyaar ama afar kulan oo isku oo xiriir ah laga badiyey ayaa habeenka Talaadada iyada ahayd Old Trafford ku xasuuqday Crystal Palace. Garoonkii dadkii ciyaarta daawanayay ayaa waxay ay la dhacsanaayeen qaab ciyaareedkii fiicnaa ee soo bandhigeen. Waxaa safkii hore kusoo bilowday Mount, Casemiro iyo Sofyan Amrabat iyo Harry Maguire, iyo waxaa kale kusoo bilowday Anthony Martial, Bruno Fernandes iyo Marcus Rashford oo iyagana bench la geliyey. Antony oo isagana wax ku maqan xaalada derbi kabuudo ah ayaa isagana ka maqnaayay oo weli aan weli oo ku socota maxkamad kiiskiisa baaris, iyo Jadon Sancho oo diiday inuu raaligeliyo macalinkiisa. Dhanka kale waxaa kusoo bilowday Garnacho. Garnacho oo goolkii koowaad u dhaliyey Waxaa kale Casemiro dhaliyay goolka labaad oo caawiyey Mason Mount. Waxaa kale dhaliyay Anthony Martial oo Casemiro caawiyey. Runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar cajiib ah, bandhig fiican, qurux badan, amaanay xitaa legendayadii oo kooxda u cayaari jiray Manchester United, Sofyan Amrabat oo isagana ka maqnin ayaa wuxuu markii la wareystay wuxuu dhahay: "Macalinkeyga waan ku kalsoonahay, boos kasta uu iga ciyaarsiiyo, xitaa waxaan ka ciyaari karaa ama xitaa aan ku qanci karaa inaan ka ciyaaro booska goalkeeper." Runtii waxay ahayday bandhig fiican markiis koowaad oo lagu soo bilaabo safka koowaad ee shaxda ciyaartooyda Manchester United. Sofyan Amrabat oo qaab ciyaar fiican lasoo baxay ayaa waxay ka dhigan tahay kooxaha Premier League ah inuu uu meel ka saari doonaa xagaagii bilowgeed markii ay Manchester United ay ku dhibtootay qadka dhexe. Casemiro oo ka garab ciyaari doonaa oo kala garab ciyaari doonaa Sofyan Amrabat iyo Mason Mount ayaa waxay ka dhigan tahay Manchester United dhexda lama soo mari karo inay tahay. Runtii 3-0 ayay ku dhamaatay cayaartii iyada aheeda ee la cayaaray Talaadadii. Iyadana Barcelona, sida idin soo sheegaba, Barcelona oo 2-2 iyo 0, 2-2 barbardhac ee la gashay kooxda Mallorca. Ciidan Juventus oo soo badisay, 1-0 ku badisay. Dhanka kalena Bayern Munich oo 4-0 ku badisay ayaa guusha waxay u dhigan tahay in ay ku raaxaysanayso.